Muuse Bixi waxay nagu yidhahdeen xadka Somaliland baanu xidhayna. Waxaa isweydiin leh ninka Buqdharkayn difaaci kari waaye markay cagafyadu kusii socdeen, ka difaaci kari waaye magaalada inaan la dumin oo la gubin, xad ma inoo doonaya? Waa su-aashaynu isweydiinna taa wey. Waxaad inoo doonaya male. Buqdharkayn oo ay xabaddu ka socoto ninka awoodi kari waayey waxa weeye inuu ka baxo soolka ka baxo oo uu ku tallaabo Buqdharkayn, ninka awoodi kari waaye halbixisi ku qayilay, ma idinla tahay inuu tegayo Yoocada oo uu Yoocada joogayo? Waa maya wey. Ma idinla tahay inaynu intaynu duullo Yoocada xoog ku tegayno oo fadhiisanayno, halkaa dhufays ka qodanayno? Ma idinla tahay? Waa maya wey. Waa dabaaljoogtayn siyaasadeed oo xeelad dagaala weeye. Xaaladda Laascaanood looga baxay waa dabaaljoogtayn siyaasadeed oo xaalad dagaala weeye. Xasan Sheikh iyo nimankan way isku xidhan yihiin. Ciidanka baxay ciidan labadeed leeg baa gudaha lagu soo daabulayaa. Nuux Calool Buur iyo ina Biixi oo kursi u cadiyay iyo ina Kaahin waxay wax ka og yihiin malaha. Siyaasadda dagaalka waxba kama oga. Dagaalka dadkii hogaamin jiray ee Burcana soo galay, Hargeysana soo galay way nool yihiin. Maalin looma diran goob dagaal oo rag joogo looma diran, waa lays yaqaanaa. Nin waliba wuxuu ka odhanaya taliska dambaan joogayo. Bal hadda waraysta idinku ina Kaahin iyo Muuse Bixiye, bal hadda waraysta, taliska dambaan joognayo, hawsha marka ay xumaato ragga ay ku soo baxsanaysaa baan nahay. Marka goormay xumaanaysaa? Marka ay xumaanaysaa hawsha waati waa marka rag la waayo dagaalamo oo saraakiil oo faramaha hore taga marka la waayo, soo ma ha? Oo maxaa iminka usii tegi weydeen faramaha? Faramaha maxaa iminka usii tegi weydeen aa u sugaysaana taliska dambe ugu fadhidaan? Marka wax dhaqaaqa la waaya baanu tegaynaa. Yacni waa marka la dhammaado. Dee lama dhammaan. Burcaya Hargeysa raggii soo galay way nool yihiin, way joogaan. Dhagaweynana waa joogaa iyo Carab Ducaale, Axmed Mirena waa nooli. Idinku meelaa noo soo gasheen iyo meelaa nooga soo dhaamiseen midna garan mayno, aan ahayn inaa carqalad iyo mushkiladun qarankan iyo ummadda iyo dadka iyo beelaha reer Shaqsaxa ku ahaataan mooyaane. Idinku meelaa nooga soo dhaamiseen iyo meelaa nooga soo halganteen garan mayno. Waxa ahaydeen naftoodu halgamayaal, iskoodu halgamayaal, inay iyagu wax yeeshaanoo inanka iyo inanta iyo sodohda iyo islaamta iyo cayiladihiinu inay ku habsadaan dalka oo xafiisyada qaranku leeyahay aa ku soo ciidaan oo idinka iyo carruurihiinna iyo qolyihiinu aa wada gashaan baa u soo halgamayseen. Qaranka Somaliland maydan soo halgamay. Qaranka Somaliland haddaa u soo halgamayseen, waatan agoonta liiskooda, waatan mushaaharadoodina waa la goostay. Nuuxa waxaan ku dul saarana waa lacag. Inantaadu gaari 2024-ka bay ku dhex wadataa London. Inantaadu gaari 2024-ka, 2024 gaari abay Bristol inantaadu ku dhex wadataa. Ciidamada qarankana waad arkaysaanoo maalin walba suuqaa loo dawaraya. Islaamaha tamaandhada iibinaya ee waratooyinka fadhiya u dawaraya, tamaandho u dawaraya, waa fadeexad wey. Kabaa dadka suuqa maraya usoo ururinaya inay bustayaal, waa fadeexad wey. Hantidii agoontu lahaydna waad qaadateen oo waxa weye akoomaha ku kala shubateen, Turkiga iyo London baa ku kala shubateen. Haddana waxaad doonaysaan oo dhiilgaraynaysaan intii aa hore u cunteen in leeg inaad dubataan, idinkoo kaga dhuumanaya waaqiciga dhabta ah ee in dalku doorasho u baahan yahay oo doorasho la galo aa kaga dhuumanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa reer bari. Kuwa reer bari, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa oodi ab ka dhow. Kuwa reer bari ee ciidamada qalabka sida ku jira waxaan usoo jeedinaya, Somaliland dagaalka lagu wadaa waa dagaal shirqool wey. Somaliland dagaalka lagu wadaa waa dagaal shirqool wey, dagaal dhagaraysan wey, dagaal laga leeyahay ujeedo cimri dherarsi wey, dagaal la doonayo in deegaamada dadka ku nool lagu barakiciyo wey. Waxaynu u baahanna dhallinyarada firfircoon ee reer bari ee xeryaha ciidamada ku dhex jirta dhaqdhaqaaqa nimankana ay wadaan in la ogaado. Waa masuubo reer lasoo dul saaraya weeye. Waa Somaliland oo waxa weeye beel Somaliland ka mida looga dhigaayo waxa weeye energy weeye. Ma awoodno dadkeena in energy laga dhigto. Dalka waa loo wada sameeyay, dastuurka waa loo wada sameeyahay. Laascaanood ciidamadii ka dagaalamayay lama odhan karo Isaaqoo khalaya bay ahayn. Dhulbahantaa ku jiro ka dagaalamayay oo Somaliland ahaa. Mahad Cambaashaa taliya ciidanka ahaa. Waxay ahayd wixii Laascaanood la dagaalamayay system Systemkii Somaliland la dagaalamayay, waxa weye Laascaanood kula dagaalamayay, cadaalad darrada kula dagaalamayay shacabka reer Laascaanood, waxa weeye xisaabtoodu xisaab duugoobaysa maaha. Maxkamad baa lagu keeni doonaa. Guryaha ay dumiyeen, ciidanka ay luunsadeen, hantida ay luunsadeen, hubka ay luunsadeen, intaba maxkamad baa lagu keeni doonaa. In badan waxaynu isugu celcelinayna, Muuse Biixiow, waxaad nooga jawaabtaa wixii Sool ka dhacay, nooga jawaab. Muuse Biixi wixii Sool ka dhacay nooga jawaabi maayo, laakiin Muuse Biixi waxaanu ku furaynaa maxkamad, inaynu maxkamad ku furro, international communityga maxkamad kaga soo furanno, Human Right Wallka maxkamad kaga furanno, High Courtka waxaweye maxkamad kaga soo furanno baynu xaq u leenahay. Kiiskanina uu ahaado kiis dhinac socda, in magaalo nabdoon oo dhimashadeeda hal qof marayso lagu bedelay sixmad siyaasadeed, in magaaladaasi ay gacanta ka baxdo oo ay isu beddesho waxa weeye meel ka maqan dadkii dalkii la wada lahaa ka maqan. Waa is-afgarasho la'aan dhacday wey. Marka taa laga yimaado, maxkamadaynta la maxkamadayn doono dhammaan intii dembiyada dagaalka Sool ka qayb gashay, ciday doonaanba ha ahaadaan, in sharciyadda la marin doono. Ninka Buqdharkeyn u hiilin kari waaye, u gurman kari waaye inuu ka joojiyo dabka lagu shubayo iyo waxaweye iyo cagafcagafyada loo soo kiraystay, ninka awoodi kari waaye inuu ka joojiyo Buqdharkayn, uma malaynayo inuu xad inoogu maqan yahay. Buqdharkaynna waxa loo gubayay, ujeeddada loo gubayay ugu muhiimsanayd waxay ahayd dadkaa reer miyigaa in la cadhogeliyo si ay hubka u qaataan oo la yidhahdo tuulooyinkiinni baa la gubay ee waa inaad hubka qaadataan oo aad dhimataan, si bilaa shuruuda u dhimataan, aan iska kiin horraysinno, idin isticmaallo, wayba noo ahaataan, energy noo ahaataan, idinku aan dalka xaquuq ku lahayn, idinku aan awlaadiinnii hore la laayay dhimatay, waxbay shirqoolka ku dhimatay. Adeer, waxa weeye kursiga haddaad jeceshihiin, dhimashadana nala qaybsada. Eeg, war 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 kursigaan jecelah, xukunkaan jecelah, hantidaan jecelah, dhimashadana waa necebahay. War wax rag lagula hadla maaha oo rag caqligooda gala maaha. Muusow, waxaan aad warwareejinaysaa, aad la warwareegaysaa waa kursiga yaanan ka degin, soo maaha? Maxaad inamadaada u keeni weyday goobaha hore u keeni weyday? Militarigiinan waxa weeye aragsan suuqa baacsanaya, hablaha baacsanaya, qabqabanaya, maxaa goobaha hore farmaha u keeni weydeen? Maxaa ugu dhuumanaysaan masaakiinta? Waxa weeye markii horeba bilaabuuriga ahaa ayda taagna, maxaa ugu dhuumanaysaan, aad dabada u gelinaysaan? Maxaa u keeni weydeen inamadiina u geerida u bari weydeen? Haddaad doonaysaan kursiga sidaa inuu u macaayay, maxaa u haysataan marka? Waxaa u haysataan markaa inay Habar Jeclo idiin ahaato faleembo dhiiggeeda ku dibirtaan oo waxa weeye marra Laascaanood kaga soo carartaan iyo Gooj Cadda kaga soo carartaan, marra waxa weeye kuwada naafada aan cidi isweydin, marra waxa weeye agoontooda aan nin rodol timira u hayaa aanu jirin, marra waxa weeye markaa intii hore soo laasteen hadda aanu jumbuq idin ururno. Soo saas maaha? Carruurtiinuna ay hudheelooyinka iyo hidadhowr iyo ay ka hor jaasto, soo ma? Waxa weeye nin kastaaba intuu xaydha la baxo saddex mushaare qaato, soo ma? Noox utaad saad wadaa, soo saas ma? Inaad shaqo leexsan ay noqdaan ciidamadiinu, soo ma? Waa wada shaqo leexsan. Waar hebel mee shaqo leexsan, hebel kale mee shaqo leexsan. Miiska saraakiisha imse korneel iyo imse janan baa ku joogtaan? Miiska saraakiisha imse korneel iyo imse janan baa ku joogtaan? Maxay u iman waayeen goobaha hore? Buqdharkayn markii la gubayey, Buqdharkayn markii la gubayey, Nuuxow, Buqdharkayn miyaanay goob Somaliland ka mida miyaanay ahayn? Maxaa keenay Buqdharkayn iyadoo oog u muuqato inaan loo gurman oo laga hor istaagin magaalada lagubo laaso? Maxaa keenay in aydan keenin ciidan qaran, aydan Buqdharkayn soo dejin, ee dadka reer miyiga ah waxa weeye iyagu iskood u dul taagan yihiin Buqdharkayn? Buqdharkayn ma xuduud dal kale ku taalba? Ciidamadiinan qarankii oog fadhiya, maxaa keenay inaanay goobtan iman oo aanay gelin difaaca oo aanay jiidda hore ka gelin Buqdharkayn, difaaca ka gelin? Maxaa keenay? Waa magaaladii waraabaha loo sameeyey, waa qabiilkii waraabaha loo sameeyey, soo maaha? Waa qabiilkii Somaliland loo sadqeeyey, soo maaha? In la laayo, kow laga dhigo, soo maaha? Ciidamada nin idinka haysta, maxaa keenay in lagu jeheeyo beel yar oo Buqdharkayn degan oo masaakiin oo waxa weye xoola dhaqataa in lagu jeheeyo, la dul dhigo? Maxaa keenay? Ha, waa gurigaaga difaaco, adigu kaa difaacaysaad oog u fadhidaa waa kii. Marka uu ninkani Buqdharkayn isagu intuu neefkiisa soo iibsado, gaari soo iibsado, qori soo iibsado, soo galo dhufayska, adigu kaa difaacaysaa halkuu ku yaallaa, Nuuxow? Gurigaasi waa kee? Waa wadankee? Inaynu is ogaanaa baa loo baahanya.
Inaynu is ogaanaabaa loo baahan yahay. Waxaanaa wadaan inaanay wax soconaya oo Ilaahay hortii iyo basharka hortiisa midna ka shaqaynaya inaanay ahayn, inaynu isfahnaabaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay waxa lagu maahmaaha maahae, maahmaahdii maxay ahayd? Xamiido wasmana waa rabtaa, haabkeediina ma hayso. Niman kalenu walaalaha nahay Subeerawal inay wax xukumaanna way rabaan, siday wax ku xukumi lahaayeenna ma hayaan. Xukunka ay wax xukumayaanna shacabka reer Somaliland oo diidan oo ka soo horjeeda inay innaga inagu caburiyaan oo dhiiggeenna looga dhigo energy oo innaga dhiiggeenna lagu hoos dhunto, lagu harsado, xaq inooguma laha. Waxaan leeyahay kuwa ayaan darrada ku dhacday wasiirada sheeganaya ee Habar Jecla, waxaan leeyahay dadkii 7000 ku dhawaaye ku dhintay Laascaanood ee ciidamada qaranka waxaweye lagu sheegay 80% Habar Jeclay ah. Kuwii aa sidaa u soo masruuf garayseen ee aa dhiiggooda sidaa ugu soo kifaaxdeen, waxa weeye maantana inaa waxa weeye intaa baabuur iskooda ay u soo iibsadaan oo qoryo iskood u soo iibsadaan inay Nuux Taani ka amar qaataan oo ay hoos tagaan, waryaara wax soconaya maaha, waryaara wax soconaya maaha. Waxaan farayaa ciidamada madaniga si dadban iyo si toosan iyo si leexsanba, ma ahaan doontaan ciidan Nuux Taani ka amar qaata, ma ahaan doontaan. Waxaan kaloo idin furayaa oo aan halkan idinka soo gudbinaya, waryaara, ninka Boqdharkayn difaaci kari waaye iyadoo cagafcagaftu ay daba socoto, waxa weeye yur ka odhan kari waaye, nin xad aadayo xad inoo aadaya maaha. Ujeeddada uu leeyahay waxa weeye waa cadaawad qaangaadhay oo ah in waxa weeye innaga laynagu ragaadiyo mustaqbalkeenna wey, innaga in sharafkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna lagu ragaadiyo cadaawad wey. Xaq waxaynu leenahay inaynu deegaamadeenna joogno oo difaacno deegaamadeenna, deegaamadeenna inaynu joogno oo deegaamadeenna difaacno wey. Nuux Taanow, inamadaada safka hore keen. Kuwaan waxa weeye aragsan ka seexan kari laadahay marba guryaha carruurta ugu dhacaya soo qaado, faranta hore keena. Ha ku soo dhumanina masaakiinta, ha ku dhumanina oo dabada ha soo gelina masaakiinta. Bannaan u baxo oo dagaalkaa qaadaysaan, dagaal meel bannaana ula baxdeen oo aad qaadaysaan oo dowlad qaadaysa ha ahaado, yuu ahaanin dagaal sidii waxa weeye labeebkii la odhan jiray sheeluu leeyahay waxa weeye reer Hebar Jeclaa lagu dhex dhumanayo, yuu dagaalkiina noqon. Ula baxa dagaalkiina sidii rag dowlad sheegtay meel ula baxa. Intaa waxaa inoo dheer, Oog waa ka guuraysaan, Oog waa ka guuraysaan, waayo waxba idinkama yaallaan. Haddaydan niman xadna aadaya aydaan ahayn, niman Buqdharkaynna tegayo difaacayo magaalaynaya aydaan ahayn, waxa weye dadka waxa weye cabsida inta guryahoodii lagu baabiyey lana dul taaganya niman dul joogaya aydaan ahayn, oo aad doonaysaan ina waxa weye reer miyiga waxa weye dherya ku gurataan, dagaaladooda aad ku gurataan, waxa weye wax idiin soconaya maaha, wax idiin soconaya maaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay dagaalku waa xeelad. Xeeladda uu wataa maanta waxa weeye nimankani niman dagaal la xeelad ka yaqaana maaha, niman dagaal la geli jiray maaha, waa niman faani jiray uunu Ilaahay rag siiyo, raggii Ilaahay siiyeyna waxa weeye ay ciidda wada hoos mareen wey, guryo kharaabadaan niman dhex fadhiya wey. Waxaa laysku haysta niman ogna maaha. Dowladda Xamar dagaalkan qayb bay ka tahay. Xasan Sheekh xaggana afkuuga macaanaynaya, xaggana Danab iyo Gorgorba waa lagu soo guraya, gudaha waa lagu soo guraya. Xaggana idinka been baa laydinka sheegaya, waxaa laleeyahay ciidamadii way baxeen oo waa ka tageen dalka. Waxaa la rabaa mar labaad inaa intaa haysaan hurmada hadhay ee idiin hadhayna mar labaad inaa soo kaxaysaan oo kabacdina aa sidiinni waxa weeye u kala yaacdaan baa la rabaa. Waxaan odhan lahaa kashifaad inta aa nagu samayseen baa noogu filan. Somaliland intii aa kashifaad ku samayseen baa ugu filan. In kaloo ka siyaada ha ugu darina, ha ugu darin oo dadkan reer bari ee aa sidaa u dullayseen. Ninka ragi muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Raggu wuu naxaa, waxaa ka kacay nebiyadeennii, nabsi iyo naq buu xeeriyaa, waanu jebiyaa. Naftase waxaad u yaabtaa markaad naaga barida. Ha noqonina naaga, ha noqonina oo dadkana sidan u baabiiseen, sidan u waybangarayseen, dhibaato kale ha ugu darina. Reer miyiga iyaga dhibaato kale ha ugu darina. Tan carruuraha iyagii horaa naga maqan, agoomaha iyagii baa liistadooda kuwa halkaa ay idiin tuban yihiin oo aan gurna iyo mushahar iyo waxba toonna aan idinku qabin. Kuwa naafadaabaa dhirta hoostooda noo taallo, annagu aanu isu daaweynaa xoolaha iyagoo aan nalaga iibsanaa, aanu u qallaayo, waxa weeye aanu ay ku haysanaa, aanu ku quudinaa. Waa waxba nooguma maqnidin, waxaa noogu maqan tihiin ma jirto.
Etoobiya nagu difaaci maysa guryahayaga. Ma ahaanayno annaku beerkii xaydha lagu sugi jiray, beerkii xaydha lagu sugi jiray, hilibka lagu sugi jiray ma ahaanayno. Nuux Taani waa in maxkamad la keeno wey. Isaga iyo ina Kaahin iyo ina Biixi waa in maxkamad la keeno wey. Sharciyadda waa in la qaabilsiiyo wey. Waa in waxa weeye lagu xukumo dhibaatadii ay ka geysteen dalka in lagu xukumo wey. Muxuu yidhi ninkii? Nin baa nin waraystay, wuxuu yidhi: "War hooyadeen indhihii ma loo jeexay?" Wuxuu yidhi: "Indhala'aan ma ku ogey, dadcunnimaabay ku darsatay, iminka dadqalatay noqotay iminka. War talala'aan baanu idinku ogeyn aa samayseen oo fadeexadaa baanu idinku ogeyn oo Somaliland oo soo taagan oo laydiin dhiibay baa waxa weye ciidankeediina waxa weye maxaabiis ku yahay, xaafad maxaabiis u yahay, xuduudkii laydiin dhiibayna meel alaale meeluu yahay aydan war u hayn. Dadkii shacabkaa iska daa kuwa hartay, kuwii Habar Jeclan aydan mas-uuliyaddoodii qaadi weydano, guryahoodii inta cagaf laga mariyey aad daawanaysaano, waxa weye aad tahdeen cidina u gurman mayse, waynu isnaqaanaa. War Cirro kaga gaban maysaan inaad dhiigga Habar Jecla daadisaan, Cirro kaga gaban maysaan. Waar Cirro kaga gaban maysaan inaad dhiigga Habar Jecla daadisaan, kaga gaban maysaan oo gabood idinku noqon maayo aa Cirro kaga dhuumataan dhiigga Habar Jecla inaad daadisaan. Cirro halkaasuu isukiin soo taagay, waa musharax, dastuurkaa uu oggolaanaya inuu musharax yahay, sharciyaddaa uu oggolaanaysa, waa muwaadin reer Somaliland. Wuxuu u baahan yahay in election loo qabto oo sanaaduuqda la dhigo oo la cayimo xilligii doorashada loo dareeri lahaa. Inta aad ka warwareegaysaan cambaarta idinku ahay soo intaa maaha. Inta aad ka warwareegaysaana marra Faroole ugu yeedhanaysaan, Garowe uga yeedhanaysaan, marra Axmed Cabi ugu cararaysaan, soo maaha Cirayaanu doorashada iyo sanduuqa soo fadhiisanay, soo maaha? War waa ku khasbantihiin inaad dalka doorasho uga qabataan. Ama Daahir Yaala u yeedho milyan siiya, ama Habarkuule u yeedho 10 siiya, dalka in doorasho loo qabto waa ku khasbantihiin. Dadka Habar Jeclo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ee iskood isu xilqaamay, waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn. Colaadda laynoo horinayaa maaha colaad ku salaysan qadiyad ku salaysan maaha. Colaadda laynoo horinaya waxa weeye waa colaad la doonaya in laynagaga reebo nolosha iyo horumarka laynagaga reebo wey. Libaaxna laba goobood lagama wada kiciyo. Waxaan idinkula talin lahaa oo aan si xurmad la idinkula talin lahaa, haddii cid lagu herarayo, war nimankaa gaadhka ah ee soo taagan ee dhufayska ku soo jiray ee soo guulaystay ee halkaas soo fadhiya birta hore, waxa weeye wixii ay la helaan birta hore kolleyba ay dhaawaceedu aynu ognahay wuxuu noqon doono. War innagu birtaa hore iyaynaan tegin. Nimanka halkan inoo fadhiya, jananada iyo korneelada inoola baxay ee buurburana, waxa weeye xaydha iyo faraaca dudabada ka soo wada jeedo, war birta hore ha galaan, innaga yaan taa laynagu darin. Ciidanku cadaalad buu u baahan yahay. War raggeennu innagu maaha geedkii garanwaaga ahaa maaha ee Burco laga dhex helay maaha. War waxa weeye 30-ka sannadood raggii la dhisaayey wixii aynu ku lahayn waxna waa la laayay, waxna Laascaanood bay maxaabiis ku yihin. War baaqigeenna hadhayna ragga halkaa maanta soo fadhiya biraha soo tumanaya in innaga birta ugu horreysa aynagu dhacdo oo weerarka hore aynu qaadno, raggaa dhufayska kusoo jira aynu weerarka hore ugu tagno oo raggeedhan maantana lagu wiiqo, waar diyaar manin. Haddii Somaliland ay wax weeraraysa waxa weerarto. Annaku ciidamadayada aanu samaysannay waxaanu ahaan doonaa ciidamo caawiya ciidamada qaranka oo daba taagan, laakiin ma ahaan doono ciidamo minabaadh laga dhigto oo goobaha hore lagu qubo ma ahaan doono. Nin kastoo Habar Jeclaan taasaan leh, nin walba waad la socotaa meesha aynu marayno, waa la socotaan inta aynu cadow leenahay, waa la socotaan kuwa aynu waxa weeye Somaliland wada leenahay baynaan ka badqabin oo waxa weeye dhibaatada ugu weyn inagu haya, cadaalad darrada waxa inagu haya kuwa raggeennana maalin walba waxa weeye meydkooda baabuurta lagu soo guraayo, raggooduna ay Hargeysa iyo Oog inoogu qayilayaan baa cadaalad xumada ugu horreysa inoogu haya weeyaan. Waynu la wada soconnaa. Ilaahay ummaddiis, ummadda intii kalena israacday, Ilaahay Habar Jeclana waa israacday. Waxaan leeyahay ragga Habar Jecla ee maanta talinaya ee ciidamada madanigaa ku jiro, nimanka halkaas soo fadhiya ee hartay waa mide, waa niman lib haysta oo waxa weeye libin hore soo qaatay. Waa midda labaadee, waa rag markii horeba dagaalkan diyaar u ahaa oo idiin diyaara inay dagaalamaan oo wixii soo doonta ay waxa weeye weliba ku jahaadaan diyaar u ah. Waa midda saddexaade, waxa weeye innagu tii horena khasaaraheedii waxa weeye raggii la marsaday kaadhkaynu ahay. War maanta birtaa hore yaanay innaga waxa weeye ina qaabilin birtaa hore. Waxa weeye nimanka dalka haystay labaniyada xaaraya ee waxa weeye harooyinka macaan samaystay, nimanka waxa weeye kasoo jaasaya kilaabada.
Nimanka waxa weeye London iyo North America guryaha ka iibsaday, waar inamadooda ha keenaan oo birta hore ha qaabilaan maanta. Innagu waxaynu ahaananaa dadka reer Somaliland kuwa ugu daacadsan ee haddii ciidamada qaranka loo gurmanayo iskood ugu gurmadaynu noqonaynaa, laakiin ma ahaanayno waxa weeye gaadhigii minabaadhka ahaa ee waxa weeye ciidanka qaranku ku daba dhumanaya ma ahaanayno. Ballanteenu innagu taa weeye, waa inaynu taa isku wada ogaano weeye. Alas kalaar weeye wixii dagaalamaya. Nuuxow, haddaad hayso, muxuu yidhi, haddaad hayso waad raganimo hayso Nuuxow, Subeer oo 6000 oo inan waad ka helaysaa oo gaashaanqaad oo hub qaadata waad ka heli karaysaa. Waxa weye cid kaloo kula difaacaysaa dalka ma jira, adaa khayraadkiisa cunaya. Nin baa waxa la soo waxaa la nin baa beri bakhayl oo aan martida hoyn jirin baa waxaa la yidhi geeli laga dhacay. Markaasuu waxaa la yidhi soo musanaaba uu yidhi, yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray? Nin baa saaweega wuxuu yidhi, adiga iyo caagadaada maali jiray ee geela dhacso, adiga iyo caagadaada baa maali jiray. Waxaan leeyahay Musabixi iyo Nuux Taanow, Somaliland idinka iyo caagadiinaa maali jiray. Maalin walba inaad soo musanowdaan waxa weeye nagu soo kicisaan carruur, intaad nagu soo kicisaan oo marba dhinac noogu gaardisaan baraankii hadhowna aa kala yaacdaan ma awoodno. Wixii aa haysateen la soo bambaxo, meeshaa ku duulaysaan ha caddaato, oogna dhinac u dhaafa. Idinkana intaasaan leh. Dadkayga waxaan leeyahay, doorashada waa inaynu diyaar u noqono wey. Doorashada innagaa wax ku qabnaa. Dalkeennu wuxuu gaadhay marxalad xun buu gaadhay. Waxaynu gaadhnay heer aynaan kaftamin, waxaynu gaadhnay heer baahideennii la arko, waxaynu gaadhnay heer aynugu cakiran tahay oo waxa weeye siyaasadaheenii oo dhan ay cakirmeen. Si aynu taa uga baxno waa inaynu doorasho u dareero wey. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salaabangaal iyo Nuux Taani Cirro kaga dhuuman maayaan. Dagaal baa dhacaya, doorasho kaga dhuuman maayaan. Cirro halkaasuu u taagan yahay, bannaankaasuu u taagan yahay. Wuxuu leeyahay, wixii la tartami lahaayow bannaanka u soo baxo, sanduuqa dhulka inoo dhiga. Wixii nala tartami lahaayow bannaanka u soo baxo oo sanduuqa dhulka inoo dhigo, sidii raggii horeba dhulka inoogu dhigeen ee Daahir Riyaale dhulka inoogu dhigay ee Siilaanyo dhulka inoogu dhigay, sanduuqa dhulka inoo dhiga. Maxaa la warwareegaysaa? Waar Puntlandna wax ka qaadi maysaan, Laascaanoodna wax ka qaadi maysaan. Idinka Faratoon ku qaabila, waxa weeye Faroole ku qaabila, Hargeysa ku qaabilo, waxa weeye habeen oo dhan la khalaaweynay. Waxa laydiin dhigayaana waa shirqoolkii iyo kaartadii Maraykanka ee Morgan wey. Isaga iyo Xasan Sheikh iyo waxan waa la wada socdaa, barnaamijkan waa la wada socdaa. Waar 5000 ee inane maanta Isaaq waxa weeye u hadhay qoryaha u sita ha ka gacan gelinina. Waa idinla talinaynaa, raggii dagaalka wax ka tari jiray ma tihidini, raggii dagaalka wax ka tari jiray guusha ku lahaa iyo sharafta ma tihidini. Waar 5000 ee baaqiga noo aana dab ha naga gelinin oo ha nagaga soo yaacina ee noo daaya halkooda ha noo joogaan. Inta aynu ka wada hadlayna intaa wey. Kilibkan sheergareeye u geeye agoomaha si ha la yidhaha. Nuuxow, agoomaha halkaas soo safan si dhaha oo Ilaahay ka xishooda oo ka xishooda calanka tawxiid kale aa hortaagantiin ka xishooda. Sidan ahaan maysaan inta caruurihiin waxa weeye Bristol iyo North America ay waxa weeye carwooyin ka wada samaystaan, caruuraha kale agoomaha liiskooda halkaa tuman yihiin gaajo iyo haraad la tumanaan maayaan. War Ilaahay u noqdo, u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda baanu leenahay. Raggii dagaalami jiray ee dagaalka yaqaanay guusha ka keeni jiray waxna waa dhinteen, waxna ceebta aa wadaan idinla qaybsan maayaan. Waxaan idinkula talin lahayn, waar meelaha weligiinba ugu horkacdeen Isaaq oo sharaf laga soo qaaday ma aysan jirin. Waa ogeedeenoo Laascaanooda amnigeedii waxeediiba taagan yahay baa intaa isugu tagtay ka soo yaacdeen kabihiinnii. Waar 5000 ee inane maanta Isaaq waxa weeye tuutaha u sii sidata, 5000 ayaan maxaabiis laga dhigno, ayaan la kala baacsanne, waxa weeye hanaga malgine, ka dhex baxa oo ka fadhiista. Intaan idinka idin leeyahay intaa wey. Dadka ogaada arrintan, dadka ogaada, khayr mas-uuliyiinta ogaada. Nimankani sida dadka Isaaq loo laayay la isugu daro keliya amyuunbay takhasuskeeda yaqaana. Sida ina yaroo riwaayad dhigta loo baacsado, suuqa loo kufsadee loo baacsado, moobilka looga goosto ayuunbay yaqaanaan. Sida nin Isaaqa waxa weeye muwaadino loo caayo loo cambaareeyo ayuunbay yaqaanaan. Laakiin xal kaloo ay inoogu maqanyiin ma jirto. Cira bannaankaasu idiin fadhiyaa, waa laandheere bannaan degay wey, waa muwaadin reer Somaliland oo bannaankaa degay wey. Wuxuu idinku diyaar yahay inaad doorashadii qabataan. Midowga Yurub iyo Ingiriisku waxay idiin sheegeen inay bixinayso Somaliland wixii laga qaadi jiray doorashooyinka ay ku dari jireen, maadaama aanay bixin, inay bixinayso Ingiriisku iyo Midowga Yurub inay bixinayaan si doorashadii loo qabto. Ha kaga dhuumanina dhiigga Habar Jeclo inaad daadisaan. Ciraanu ka cararaynaa, doorasho kala carar baanu, ha kaga dhiganina. Doorashada ha la qabto, sanduuqa dhulka ha la dhigo. Haddaad sharaf iyo milgaleedihiin, Tukaraq baad joogteen, Buqdharkayn oo idiin muuqatana markii la gubayay cagafcagafyada lala dhacayay, Hargeysaa ku qayalayseen. Waxa weeye waa dhegaysanayseen. Waxaa lahaydeen ninuuna Oog ha ka bixin oo xeradaada ha ka bixin. Intii ka baxdayna waa dambiilayaal. Ma ninkaaga Buqdharkayn iyo Oog oo isu muuqda u kala gurman waaye, dambiilaha ka dhigay, askargii ka baxsaday baa maanta annaga nagule xad baan soo qabanaya. Waa riwaayadii Naan Sulayman, waryaala, riwaayadii Naan Sulayman, waa riwaayadii Naan Sulayman. Dadka iyaga iyo dalka iyaga laga daayay rabashka iyo dhibaatada lagu hayo. Dadka reer Barow is wada gaarsiiya dhammaantiinba. Guul baan idiin wada rajaynaya meel kastaa joogtaan. Isku wada duubnaada. Nuux meel laynooma wado, meel laynagama wado. Haddana wuxuu doonayaa 60,000 inana yaryara jumbuqa ee lasoo ururiyey inuu halkiisii ugu geeyo raggii waxa weeye baacsan jiray, raggii ka hor joogi jirayna maanta waa daaleen oo waa duqoobeen. Waxna ceebtaa ay faraha kula jiraan inay la qaybsadaan uma baahna. Ha laga laba dibleeyo carruurtaa inaanay dabdamba nagaga shubin. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.